Xuquuqdeena rabnaa, xuquuqdeena rabnaa, xuquuqdeena rabnaa, xuquuqdeena rabnaa.
Ehelada reer Maxamuud Maxamed Nuur Shood oo leh milkiyadda guriga ay u degneed Wasaaradda Deegaanka kirada sanadkii 2023 ayaa weli xaquuq kira ay ku leeyihiin dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Deegaanka iyo Maaliyadda kaga maqan. Waxaa xusid mudan in ehelada muddo badan ay cabasho gudbinayeen, maantana ay mar kale weli dalbanayaan in xuquuqdooda ay helaan. Waxayna Xuseen in muddo 3 sano ku dhow ay ka maqan tahay xuquuqdooda, waxayna Wasaaradda Maaliyadda ka dalbanayaan in xuquuqdooda si degdeg ay u helaan, maadaama maxkamaddii iyo Wasaaradda Deegaanka ay u qoreen in xuquuqdoodii la siiyo eheladan.
Anagoo ah baahdii eheladii marxuum Shood, muddo ku dhow 4 sano ka hor shir jaraa'id qabtay, xuquuq badan ka tirsanayd, xuquuq badan ugu maqan tahay Wasaaradda Deegaanka 2023-dii, 2026-dii, xilligii Wasiir Khadiija ee wasaaradda hormuud ka ahayd. Wasaaradda Maaliyadda hadda noola amray, maxkamaddii gobolka Banaadir noo amartay. Sababay xuquuqdaas noogu maqan tahay muddo intaas la eg, kirada wasaaradda noogu maqan tahay, ma garanayno. Waxaan rabaa halkan inaan dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo cid walba wax ka gasho iyo qof walba wax ka gasho, kiradaas inay noogu maqan tahay Wasaaradda Deegaanka muddo 4 sano ah. Aan idaacadaha ka hadlaynay, meel walba u taagnayn, xuquuqdeena aan dalbanaynay.
Waxaan caddeeyaa in macnaha arrinta reer Shood xuquuqda ka maqan marar badan arrinkaasi macnaha oo ka maqan yahay oo marar badan looga hadlay idaacadaha iyo meel kastaba. Arrinteena maxkamadaha ay tagtay, maxkamadda gobolka ay noo xukuntay, kadib fulin macnaha naloo saaray. Arrinkaasi macnaha weli xuquuqdii waa ka maqan tahay agoomanka. Annaga nabadoonka aan u ahay hawshayna waxa weeye weli xuquuqdeena waa maqan tahay, waxayna ku maqan tahay Wasaaradda Deegaanka, iyadoona ay noo xukuntay. Kadib Wasaaradda Maaliyadda ayaa hadda macnaha broseska ugu dambeeyo arrinkeena Wasaaradda Maaliyadda ayuu jiraa.
Sharci ku dhasha sharci kama weyna. Waxaan tagnay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaan ka helnay cadaalad, waa noola xukuma kiiskii. Kadib waxaan codsanay fulin. Wasaaraddiina waxaa ku soo wareegay Wasiir Goobe, Wasiir Bashiir Goobe xafidahullah. Wasiirkaas si soomaalinimo leh, insaaniye ah oo Soomaali islaamnimo leh ayuu noola istaagay. Wax walba oo maxkamadda uga baahatay ama aan uga baahanay milkiilayaasha taana ama wakiilka milkiilaha oo xuquuq ah wuu noo qoray waraaqihii o dhan asoo caddeynaya kiradaas. Laakiin waxay macnaa culeys uu ka jiraa Wasaaradda Maaliyadda. Wasaaradda Maaliyadda waxaa loo qoray oo maxkamadda u qortay warqad fulin ah, laakiin yaa fasiix liman tunaadi, laa xayaata liman tunaadi. Wasaaradda way ka soo jawaabi la'dahay ilaa hadda, maxkamaddana way uga soo jawaabi la'dahay. Marka waxaan codsanaynaa in maxkamadda xukunkeeda la fuliyo.
Ehelada ayaa xusay inay yihiin dad waddankooda maalgashanaya beeraha, mashruucyo shaqo abuurna ay waddanka fulinayaan.
Dhowr mashaariica jirta hadda aan wadno oo lacagahaasi aan rabnay inaan kusii socodsiino oo muddo hakad nooga jira. Mashruucyadaas waxaa ugu weyn mashruuca beerta Golweyn. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuca digaaga oo aan rabno inaan insha Allahu tacaala waddanka Soomaaliya aan noqono kambaniga ugu horreeyey ee baahiyaha dhanka digaaga ka xaqabtira iyo ukunta ee dibadda laga keenayo ee waddanka loo soo dhoofinaya. Mashaariicda waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo mashruucan Wadani Taxiiniya, mashruuc la yidhahdo jiro. Waxaa kaloo jiro mashruuc la yidhaahdo Wadani Banana. Waxaa kaloo jiro mashruuc la yidhaahdo saliidda oo kale oo annaga waddankan aan sameyno. Marka dee maamada lacagahaas ka maqan waxyaaba ay ku sameyso waxaa ka mid ah in ummadda masaakiinta ay ugu gargaarto. Waxaa ka mid ah yacni in dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah ay ku siiso fursad shaqo.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ayay soo saareen oo ku dalbanayeen cadaalad.
War-saxaafadeed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa kulankan maanta ka codsanaynaa xuquuq naga maqan muddo ku dhow muddo 4 sano ah. Waxaa weli naga maqan xuquuqdeena kirada sanadkii 2023-dii, taasoo aan ku lahayn Wasaaradda Deegaanka xilligii ay Wasiirad Khadiija Maqsuumi ka ahayd wasiirka wasaaradda. Muddo dheer ayaan cabashadeena warbaahinta kusoo bandhignay. Sidoo kale saddex qareen ayaa dadaal badan geliyey sidii xuquuqdeena nool siin lahaa. Maxkamadda juhdi badane gelisay sidii go-aankeeda loo fulin lahaa. Waxaan booqanay xarunta Wasaaradda Maaliyadda 11-kii bishii Bishii Nofembar 2024-tii waxaa noola xaqiijiyey in wasaaradda maaliyadda ay bixisay kiradii 2023-da, islamarkaana aysan jirin kiro ay wasaaradda deegaanka ku leedahay. Waqti xaadirkan maxkamadda gobolka Banaadir waxay fulin maxkamadeed ku amartay wasaaradda maaliyadda ku amartay, balse weli wax natiijaha kama soo bixin. Waxaa sidoo kale jirta in wasiir Goobe sanadii 2025-tii iyo sanadkan 2026-dii aan ku jirno in wasaaradda maaliyadda ka codsaday in kirada aan la isticmaalin loona qorsheeyey inna la siiyo. Hase yeeshee wasaaradda maaliyaddu waxay noo sheegtay in la sugayo saxiixa wasiir Biixi. Waxaa muuqata in wasiir Biixi sanadahan uusan saxiixin fasaxa lacagta. Culayskana ugu weyn wuxuu ka taagan yahay in wasaaradda maaliyadda aysan fulin go'aanka maxkamadda. Wasiir Biixi, waxaan wasiir Biixi si xishmada uga codsanaynaa inuu si cad u sharaxo sababta keentay xuquuqdeennii aan welina la siin. Haddii arrintan ay la xiriirto lacagta, in lacagta kirada dowladda hore u bixisay oo aysan suuragal ahayn in mar labaad la saxiixo, waxaan codsanaynaa in arrintaasi si rasmi ah loo caddeeyo. Muddo 4 sanaha suuragal ma aha in xuquuq naga maqnaato. Waxaan nahay maalgeliyaal, waxaan nahay shaqo abuurayaal dadka dalka waxtarka u leh. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa in xuquuqdani kirada 2023-da si deg dega noola soo fasaxo. Wasiir Biixi, waxaa kaloo jira mashruucyo wax weyn u taraya dalka, sida mashruuca beeraha, soo saaridda saliidda macsarada, qumbaha, mashruuca digaagga iyo lo'da, kuwaasoo halis ugu jira in gebi ahaanba ay istaagaan. Arrintaas darteeda waxaa si dheer danyar badan oo Soomaaliyeed ay halis ugu jiraan inay lumiyaan fursadihii shaqo oo ay ku tiirsanaayeen. Waxaa xaaladdan mar labaad laga aamusi karin, waxaana wasaaradda maaliyadda ka codsanaynaa in guddi u xilsaarto cabashadeena, islamarkaana soo kormeerto mashruucyada halista ugu jira burburka si loo badbaadiyo maalgashiga iyo shaqooyinka mashruucyadan hal abuurka leh. Waxaan nahay sidoo kale cashuur bixiyaal. Marna ma mudnin in hamigeenna iyo dadkeenna la wiiqo. Dalkeenna ayaan maalgelinay, ma doonayno in fursadaha uu dalkeenna u baahan yahay in loo wareejiyo dalal kale ee shisheeye. Soomaaliya ha noolaato.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.